Ma maqlaysaa muuqaalkan aad dhaafina? Like iyo repost iyo share iyo walaalayaal reer wadaniyow, walaalayaal, soo dhawaada. Aan ila caawa ila kaftamaya. Niyahow, waxaan islahaa nimanku markay kursi ku fadhiyaan way isbedelayaane, wax allaale waxay maanta isbedele ma jiraan. Weli sidii baa mucaarad tihiin, weli sidii baa kulushihiin, weli sidii baa hafigiin iga sokeeya. Ya xitaa ninku markuu guulaysto oo kursiga ku guulaysto, raggii ay tartamayeen wuu iska cafiya oo ka hadhaa. Iminka ilaa shalay waxaan arkaya inay Kaahina Soomaaliya ka dhex bilaabatay. Dee waa inagiiye Habar Awal dee naxariistu ma haysaane. Iminka waxaan arkaya Liibaan bari bari odhan maayo, ragga barida waa laga sheegay, ninka baridiisu yartumii weyd odhan maayo, laakiinse Liibaan waxaan arkayay mala laba TV soo fadhiistay, Habar Awalba xisbiga Kulmiye iska leh.
Oo 90% dee waxa weeye beelweynta Subeer Awal ay ahaayeen shacbigii soo saaray xisbiga Kulmiye.
Waa arrinta iyaga iska leh. Okay, ya laakiinse adigu ma naxariis baad Habar Awal u haysaa? Ma dadgacal baad u qabtaa miya? Ya ujeedka waxa weeyaan, ma maqli jirta lafa geel jira iyagaa la isku jebiyaa. Ee Samaale iyo ina Kaahin markii xarunta xisbiga Kulmiye isugu yimaadeen, ujeedka meesha u yimaadeen waxay ahayd inay odagii yaraa ee magaraysa baarlamanka horta khudbadda ka horjeediyey inay khaladaadkii dhaliilaan. Markaa idinkuna idinkoo aadaysanaya ninku ku soo maqan lama sugo. Waxaad samaysay jaanis yar baa hesheen iyo warada yaroo lasoo qaaday, kabacdina wixii baa buunbuuniseen. War walaal, wax makuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa walaal? Ya weligay ma arag nin xoola haysta oo haddana gaajada soo socota ka werwersan. Adoo kursiga ku fadhiya ayaad ka sii werwersan tahay in cududii iyo tamartii iyo taageerayaashii Kulmiye ay midoobaan oo sida daadka saa laguu jeedo, ya oo mar kale iyo buuro labaad, mar kale iyo magaranaysa ya dalka looma sina, waa lala kala leeyahay, cid kale qabaysa. Mid kale aan ku sheegaya walaal, waxaan halkaas dadow ku soclolinaya. Horta mid baa nin sheegaya ina Kahin waxaa laga ururiyey oo lagu haystaa Muuse Bixi bay saaxiibi geedaha isu dooran nagma naga isugu talagalay orod ilaahay u cadhoodtay waa ku sidii waa saaxiib wallah, waa isla soo jabay weliba. Laakiinse mid baan inii sheegay walaalayaal, ina Kaahin iyo Habar Awalna dhex kale waa lagu dhaamaa. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweynahan aad doorateen maaragta Cabdiraxmaan Ciro, ordoo hadalka bara hadalka heer wuxuu gaaray uu ku daydo ku-xigeenkiisa waa madaxweyne ku-xigeenka ama beenka meesha lama soo fadhiisto. Tusaale yar haddaa ku siiyo, madaxweyne ku-xigeenku maalin dhexdaasa Ceel Afweyn wuxuu ka jeediyey hadallo saameyn yeeshay. Warbaahinta Soomaalida iyo Somaliland bay aad aad u hadalaayeen. Hadalladii Ceel Afweyn uu ka jeediyeyna hadalladan baa ka mid ahaa.
Ha kala degina, wada dega Ceel Afweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina isku xidhiira. Ha kala faqina, wada faqa.
Haddaba Cabdiraxmaan Ciro baa markuu arkay ninkaas sidaa loo ammaanayo, laleeyahay Allah yaa nin baa ismuujiyey, dowladda isagaa ka dhex muuqdee, wuxuu isaguna is yidhi ha lagu ammaanay, erayuu isku soo toostoosiiyo laba ya hadallada loo dhegeyso.
Dhaqanku waa ruuxda bulshada, waa seeska abtirsiinaha iyo sawraca ummadda, waa dunta inagu tosha jiilasheennii hore si aynaan u kala amban, waa jiheeyaha inagu hagaya qiyamkeenna.
Sawraca hayiinka horta waan ka xumay Cabdiraxmaan adeer Cabdiraxmaan, waad isku dayday inaad ku-xigeenkaaga koobigarayso oo aad ku dayato si lagu hadal hayo, laakiin weliba waxbaa kaa khaldan. Anigu jecelan kaale waa ku saxayaa, waxbaa kaa khaldan. Ku-xigeenkaagu isagu qorqad muu soo qaadan, waxaan kamuu aqriyey, halkaa intuu soo taagay buu sida ragga sidaan u hadlaya maarta buu hadlay. Waxana waa loo dhashaa kaas.
Ha kala degina, wada dega Ceel Afweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina isku xidhiira. Ha kala faqina, wada faqa.
Halka adiguna warqad ku soo qortay sawraca hayiinka lamee hurdada mee.
Dhaqanku waa ruuxda bulshada, waa seeska abtirsiinaha iyo sawraca ummadda, waa dunta inagu tosha jiilasheennii hore.
Itixaankii waa ku dhacday. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani, Habar Awal iyo Kaahin ina Kaahin waa laydiin dhaamaa. Orda madaxweynaha hadalka soo bara. Taa horta taasaan leeyahay. Mid labaad baan idiin sheegay walaalayaal.
Waxaan arkay Liibaan iyo dad reer Wadaniya kusoo celinaya xisbiga Wadani annagaa la soo baxnay baa tana. Laa, xisaab qaldan baad sugaysatay walaal. Waa run, Habar Awal Kulmiye baa la soo baxay, dadka libtooda waa la qaraa. Ee Kulmiye saddex jeer buu ururnimo isu soo sharaxay. Markii ugu horeysay 2002-dii ururnimadii waxaa ka soo saaray Habar Jeclo keliya. 2012-kiina wuxuu ku soo baxay oo ururnimadii kaga soo baxay Habar Jeclo iyo Habar Awal codkoodii. Tan 2024-kana wuxuu ku soo baxay codkii Habar Awal. Taasi waa xaqiiq, may garata? Laakiin saad u xisaabtaad sugaysatay khaldamaan kuu sheegaya. Xirsi Wadan isagaa la soo baxay walaalaya, cod, cudud, lacag, money, intaba isagaa kula soo baxay walaalaya. Xirsina haddaan kaa aqaano xisaab khaldan baa sugaysateen. Guddoomiyuhu wareejinaya ma waxa miyaysa adaga dhegta wax loogu sheegaya miyaysa? Ya Xirsi baa noqon walaalo. Wallaahi haddii qoraxdaa ka soo jeedsanayso oo xaggaa kale ka dhacayso inaanu guddoomiyaha wareejinayn, isagana musharaxa sankaana kuu daloola inaad codka dhiibato weliba harig taa ma igahaysaa. Waxaa tahay dowladda keliya ee iyadoo bilaa xisbiga kursi ku fadhida. Haddama farat iminka anyway ar adigu xisbi meesha xisbi ka raadsaniyo, xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani baa naga iskale. Miyaa kugu dhaartaa? Guddoomiyuhu waa naga, guddoomiye ku-xigeenkii waa naga, warfaafintii waa naga, xoogayihii waa naga. Haddama fahamti? Golaha dhexana waa la habaynaya, waa laga adeeganaya. Axmed Faarax meel baan kasoo buuxinayna dad harig inankahi waa laba taabtaan adeero. Yaa hal baacoo kore ayaa boodaa bini aadamka dheerahay, dhankeyga uma soo boqolaan dadka buuraha fuula. Inankahin baa hadalkaa yidhi, anigu ma odhan,